Dad badan waxay yiraahdeen manoo shaqeynay, manoo shaqeynay, manoo shaqeynay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. See tihiin, ma fiican tihiin asxaabteyda? Maanta waxaan noo wadaa linkiga Sheekh Xasan Ibraahim Ciise gruubkiisa Telegramka. Waad iga codsateen, dad badanna waa iisoo qoreen linkiga sheekha noo soo dir. Marka video waxaan uga hadli doonaa linkiga Sheekh Xasan Ibraahim Ciise gruubkiisa. Gruubkaasi casharo badan ku dhaafeen ayaa jiraan. Casharadaasi oo Telegramka ku jiraan linkigiisa, linkigana waxaan soo dhigi doonaa commentiga, qaybta hoose commentiga. In badan waan arkay su-aalihiina ay u badan yihiin linkiga manoo shaqeynayo. Linkiyaal badana, yacni linkiga qaab badana usoo dhigay. Dad badan waxay yiraahdeen manoo shaqeynayo, manoo shaqeynayo, manoo shaqeynayo. Marka maanta linkiga aan soo dhigi doono insha Allah waa mid ay ka faa'iidi doontiin 100% insha Allah. Haddii aadan dadka soo codsan aa ka mid ahayn xitaa wuu ku anfici doonaa linkiga. Linkiga ka faa'iideyso insha Allah. Ila dhegeysa hal mar Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa, laakiin codkiisa dhegeysa, bal codkiisa dhegeyso, muuqaalkiisa laakiin lagama helayo YouTube-ka meel walbo oo baraha bulshada ah insha Allah. Dhegeyso codkiisa, markaas ka bacdi waad fahmi doontaa linkiga, markaas adaa jilig sii doonta linkigiisa.
Amar Alle asaga uusan ku soconin ayuu baxay calayhi salaam. Waatii Ilaah yidhi subxaana wa tacaala Yuunus xus id abaqa ila alfulki almashxuun, xilli uu ku dhuuntay doon la buuxiyey. Maxaa laga buuxiyey? Dad baa laga buuxiyey, rakaab. Wax kalaa dhici karta in laga buuxiyey. Id abaqa ila alfulki almashxuun, waa la qoryi tuuray doontii markay socon weysay oo ay gargariirayso, ay marba meel u leecanayso, qorituur baa la sameeyey. Addoon sayidkiisa ka soo dhuuntay inuu ku jiro ayaa la ogaaday. Kuu yahay laakiin lama oga. Qorituur baa la sameeyey doontii gudaheeda. Fasaahama fa kaana min almudxadiin. Yuunis bay ku dhacday, doontii baa laga tuuray, doontii ayaa laga tuuray. Mar koowaad bay ku dhacday, war ninkii wanaagsanaa iska daaya. Mar labaad baa la sameeyey, asuun bay ku dhacday. Mar saddexaad baa la sameeyey, asagun bay ku dhacday. Marka waxaa ninkan waa wanaagsan yahay, lama tuuri karee, see la yeelaa? Ituura buu yidhi. Intaanoo ummada intii qarqami lahayd keligii anbaxo. Fasaahama fakaana min almudxadiin, doontii kuwa laga tuura buu ka mid noqday. Ilaahayna malaay buu u diyaariyey. Xuut waa kalluun weyn. Waxaa la yidhi shiiqa haddii lasoo tuuro, waa Nebi Yuunuse, liqbis, lafna ha jebinin, gacanna ha ka goynin, ha calaalinin, sidiisa asoo ah dir, caloosha ha tago. Faltaqamahu alxuut, xuut baa liqay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Malaay ayaa dhunjiyey, malaay ayaa markaa dhunjiyey. Faltaqamahu alxuut wahuwa muliim. Nabi Yuunus calayhi salaam diyaar buu ahaa. Isla markii badda saa loogu tuuray yaa kalluunkii liqay. Yuunus tasbiix buu galay, nasahid Ilaahay buu galay subxaana wa tacaala. Ayadaha Qur'aanka oo kale maxay tilmaameen? Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh. Ee Dhannuun waa kii kalluunka u saaxiibka ahaa, waa Nebi Yuunus calayhi salaam. Id dahaba muqaadiban, wuu ka carooday qoomkiisii. Ma ahayn inuu caroodo, waxay ahayd inuu qoomkiisa u safro, u dulqaato.